Shalay markii ay xidhmeen suuqyada waaweyn ee dalka Mareykanka, waxa ay u ekaayeen kuwo gebi ahaanba gargariiraya, isla markaana dhicitaankii ugu weynaa qaar ka mid ah sharaa'iga dhinaca hantida xooggan haysta ee Mareykanku ayay la galbadeen. Ilaa hadda waan hadlana, suuqyada dalka Mareykanka ma furmin, hase yeeshee suuqyada kale ee dunida oo dhan ayaa xiriirkii ugu xoogganaa soo food saaray kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu dhowaan sheegay inuu madaxa ku socodsiin doono caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan suuqyada dhaqaalaha ee caalamka oo dhan oo saaka waa baasu bariyey. Dhibaatooyinka aadka u xoogan ee suuqyada saaka ay kula soo kalaheen, dhibaatooyinka aadka xoogo waxaa loo yaqaano waxa loogu yeedhay markaasi ka jawaabista suuqyadii la iibiyey iyo xaraashkii ka dhacay dalka Mareykanka xalay, ama waxa loo yaqaano sell off. Suuqyada waaweyn ee aadka u xoogan islamarkaana u muuqda inay marba marka ka dambeysa ay sii dumayaan, waxa ay ka dhasheen kadib markii shalay uu buruq aada u xoogan iyo burbur baahsan uu ka dhacay dhinaca saamiyada ee suuqyada waaweyn ee Mareykanka. Dadka iskale saamiyada ayaa isku dayay inay xaraashaan. Ilaa shalay toona waxaa soconayay markaasi in suuqyada oo dhan laysku laayay, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay dhowaan in ay khasab tahay in dalka Mareykanka uu aado waxaa loo yaqaano burbur dhaqaale, oo uu sheegay inuu si dhab ah uu u doonayo Mareykanku inuu muddo burbur dhaqaale u galo. Isagoo ka hadlayay TV-ga Fox News ayuu wuxuu sheegay inay taasi daweyni doonto xaaladda. Muddo yar ayaynu ku jiri doonaa, ayuu yihi, burburka dhaqaalaha, laakiin waa inay marka u horeysa dhaqaalaha oo dhan duminaa si aynu dib ugu soo kabanno, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in muddo yar ay noqon doonto, isaguna uusan meesha ka saari karin taasi, sababtoo ah si loo saxo, ayuu yihi, khaladaadka aadka u xoogan, marka u horeysa waa in madaxa darbiga lagu wada dhufta. Taasina waxa uu sheegay inay dawey doonto, hadhowtana Maraykanku ay noqon doonaan dad qani ah. Si ay dadka Maraykanka hadhowto xoolo u helaan, dhaqaalo u helaan, marka u horeysa dadka waa in la simaa, ayuu sheegay, islamarkaana waa in sidoo kale dirida madaxa loogu dhufta. Taa macnaheedu ma aha, ayuu yidhi, in gebi ahaanba uu doonayo inuu sharaa'iga waaweyn la dagaalamo, laakiin macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in suuqyadu ay xasilmaan oo ay qiimo macquula oo dadku ay saamiyo ka gadan karaan ay kusoo noqdaan. Trump sidoo kale wuxuu sii wadaa qorshihiisa caydhinta kumanaan iyo kumanaan kun oo shaqaala. Waaxda dhinaca tiknolojigada u qaabilsan New York ayaa sheegtay in aysan tan weligeedii allaheed aysan arag, gaar ahaana suuqyada waaweyn ee tiknolojiyadu inay sidan oo kale ay noqdaan tan iyo sanadkii 2022, oo hal maalin ay suuqyada Maraykanku ay gariireen, inkastoo judhiiba ay xalisay dowladda Maraykanka ee Joe Biden. Haatan waxaa la sheegay in suuqyada waaweyn ee Nasdaq ay ka midka tahay ay si aada u xoogan ay u dhaceen. Suuqyada dalalka waaweyn ee saaka furmay waxaa ka mid ah suuqa ugu weyn Asia ee loo yaqaano Nikkei. Suuqa Nikkei ee loo yaqaano ama Nikkei 225 waxaa la sheegay in 2.5% uu hoos u dhacay, halka suuqa weyn ee dalka Koonfurta Korea ee loo yaqaano Kospi isaguna uu 2.3% uu dhacay. Suuqa Australia ee isagana loo soo gaabiyo S&P ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu dhacay 2% ku dhowaad, halka sidoo kalena suuqyada kale ee dalka Shiinaha ayagana laga baqayo in ay ilaa xad ay sii burburaan. Shirkadda Tesla oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca baabuurta samaysa iyo barnaamijkeeda si gaar ahaaneed ee nooca garaad gacmeedka artificial intelligence AI, shirkadda kale iyaduna chipta samaysa ama bahalahan yaryar ee lagu samaysto telefoonada ee naxaasta ama xasawda telefoonada la yidhaahdo, ee la yidhahdo xasawda telefoonada ee Nvidia, ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay burbur aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu soo gaadhay, 5%na ay dhumisay. Shirkadaha waaweyn ee ka midka yihiin Amazon, Alphabet, Meta iyo shirkadahaasi dhammaantood iyaguna waxaa la sheegay in ay darbiyada madaxa ku garaaceen. Fox News waraysiga uu siiyey Trump waxa uu ahaa digniin hadeerta noqotay run. Dad badani waxay ku tilmaameen in digniintii isku bedeshay xaqiiqda ay durbo soo jiijay leedahay. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana dhaqanka Trump waxay ku tilmaameen in ay tani muujinayso hadba hadda ka dambaysa sida Trump uu u damacsan yahay inuu suuqyada dalka Mareykanka oo dhan uu u qaso una waalo. Balse suuqyada waaweyn ee dalalka Asia in ay sidan ilaa xadkan u burburaan islamarkaana u dhacaan, dad badani waxay ku tilmaameen in aysan ahayn arkiwaa, laakiinse ay tahay wax la filayay. Waxay ka dhalatay dhowr arrimood oo waaweyn oo Trump uu sameeyey. Kow waa cunaqabataynta aadka u xoogan iyo dhaqaalaha la yaab kale ee uu dunida ugu hanjabay, qaarna uu saaray. Dalalka Shiinaha, Mexico iyo Canada waxay ka mid yihiin wadamada lagu talagalay in uu Trump la dagaalamo, wuxuuna ku tilmaamay inay sii noqon doonaan. Mid ka mid ah dadka aadka u yaqaana sida ay dhaqaalaha dalalka adduunka u burburi karaan oo la yidhahdo Maxamed Al Arian, oo kana mid ah dadka maalgashiga sida aadka u xoogan oola socda, ayaa waxa uu sheegay in ay tani u muuqato inuu Trump ujeedo ka leeyahay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, markaad doonayso dagaalka inaad habayso, wuu yaqaanaa arrimahan oo kale, wuxuuna doonayaa in uu si aada u xoogan uu wax u dhexmariyo. Wuxuu doonayaa suuqyada oo dhan inuu jilbaha horta dhulka u dhigo, kana dhigo kuwo ku khasbanaada in ay dhinaca regulationka iyo waxyaalaha isagu uu u dejiyo ay raacaan.
Kadibna wuxuu kusii dabaqi doonaa siyaasadiisa ay ka mid ka tahay in cashuur aada u yar dadka laga qaado iyo sidoo kale in gebi ahaanba dagaalka dhinaca ganacsiga ah ee uu dumay uu ku guuleysto, ayuu yihi Maxamed Erian. Laakiinse waxa uu isweydiiyey in gebi ahaanba aan la fahansanayn tani in ay noqonayso wixii uu rabay. Lama garanayo, ayuu yihi, inay noqonayso tani wixii uu rabay. Tusaale ahaan, jawaabta ay suuqyadu bixiyeen waa kuwo aada khatartooda u leh. Wuxuuna sheegay kuwaasi inay yihiin kuwo aan hadhowto cidu aysan garanaynin meesha ay ku dameeya karaan. Tani waxay dhinac socotaa iyadoo sidoo kalena dalka Maraykanka in la xidho laga baqayo. Tani waxay u eg tahay mid kale oo iyaduna muran aada u xoogan ka keeni doonta aqalku marka uu furmo, taasoo la doonayo in lagu badbaadiyo hanaanka dhinaca miisaaniyadda dowladda. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka dalka Mareykanka Mike Johnson ayaa sheegay in uu wajahayo maalmo aada u adag oo uu rabo inuu gebi ahaanba ku wada qanciyo dhammaan xildhibaanada kala duwan inay u codeeyaan qorshaha Trump ee miisaaniyadda soo socota. Laakiinse xisbiga Dimuqraadiga ayaa is urursanaya iyagoo doonaya inay saameyn aada u xoogan ay ku yeeshaan filibusterka, kaasoo ah macnaheedu inay is hortaagaan islamarkaana ay buuqaan. Waxaa sii socda dhaqamada kale ee aadka u xoogan ee dhinaca dhaqaalaha aan la kasaynin meesha uu aadi doono, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay sii darsan doonto xaaladdu. Dalka Mareykanka waxay u egtahay inay sii socoto qorshayaal aada u xoogan oo aan la kasaynin mustaqbal ahaan meesha ku dameynayaan. Laakiin keliya maaha Maraykanka ee waxay leeyihiin wuxuu hadeerto madaxweyne Trump siyaasadiisa aadka u adag ay duufsanaysaa islamarkaana ay galaafsanaysaa dalal badan. Dalalka qaarkood waxay ka dhusugayaan Trump waxa uu sameeyo. Ma jiro ilaa iyo hadeerto waddan ka mid a dalalka adduunka ee dhaqaalaha leh oo Trump siyaasadiisa ku taageeray qaabka uu doonayo adduunka oo la tacaamulo. Waayo, Trump waxa uu doonaya inuu dalalka oo dhan uu tuso inuu si aada u xoogan uu u diidan yahay, islamarkaana uu ka soo horjeedo qorshayaasha qaarkood oo ay ka mid ka tahay dagaalada dhinaca adduunka ka soconaya. Dhanka kalena wuxuu leeyahay siyaasadda ganacsiga iyo tan dibadda weyna isjaangoysa, oo wadankii annaga siyaasadda arrimaha dibadda 100% nagu taageera baynu la shaqeynana. Arrintaasuna laba qadyadood oo isleh ama is cuni kara maaha, ayay leeyihiin xeeldeerayaasha. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana Trump iyo qaabka uu u dagaalami doono waxay ku tilmaameen inay tani keeni doonto saddex arrimood oo kala daran. Kow waa dhaqaalaha dalka Maraykanka mar dambe iska xadar noqda. Waa talabaade in uu Trump tan khamaarkan uu gebihaba ku dheelayo ay keento in uu dowladda Maraykanku ay wajahdo dunida oo dhan oo ay ka wada hor yimaadaan. Waayo, ilaa hadeerta lama hayo hal dal oo ku qanacsan qaabka Trump uu u wado wax. Waayo, ma jiro isaga laftiisa hal dan oo uu doonayo inuu la shaqeeyo ama uu kala xado. Wuxuuna wadaa siyaasadda sutida u wada qabo dhammaantood iyagoo isku wada duuban. Ta saddexaadna waxaa weeye jawaabaha ay bixinayaan wadamada qaarkood oo aan la filaynin. Tusaale ahaan Canada iyo Mexico oo iyagu u eg inay jawaabaha ay bixiyaan oo dhan ay yihiin kuwo uga sii daray, cadhadana kusii badiyey Trump, islamarkaana ay diideen in ay isu tusaan inay yihiin wadamo yaryar oo hoganaya marka Trump cagaha dhulka ugu dhufto. Taa waxaa kasii daran iyadoona in suuqyada waaweyn ee adduunku haddaba isku wada xidhan yihiin, maadaama dhaqaalaha caalamka mar hore la isdhexgeliyey dhinaca transactionska iyo wax kala iibsiga, dhinaca dhaqaalaha waaweyn iyo weliba isdhexmarka ayaana saameyn aad u xoogan ku yeeshay. Marka laga reebo dalal dhowr oo ay ka mid tahay wadamada Ruushka iyo Brazil oo goor sii horeysay iyagu ka tashtay in ay dalka Maraykanka kusii tiirsanaadaan, hase yeeshee dhaqaalaha waaweyn wadamada leh sida Hindiya, Shiinaha iyo dalalka ay ka mid ka tahay Japan, dhammaantood weli waxay ogyihiin suuqyadoodu in ay ku xidhan yihiin ka Maraykanka. Suuqyada Yurub oo mardhow furmi doona iyaguna waxaa laga baqayaa in ay dhulka ayaguna galaan, sababtoo ah inta badan waxay ka idaad qaataan kuna markaasi wax qaybsadaan wixii marba ka yimaada ee war iyo wacaal, horukac iyo hoos u dhaca suuqa weyn ee Wall Street ee dalka Maraykanka. Trump waa maxay haddaba waxa uu rabo ugu dambeyn? Waxaa la sheegayaa Trump in uu doonayo in uu gaadhsiiyo arrinta meel isaga keliya xalka laga raadiyo. Dad badan malaha waxay ku fikirayaan hadeerto oo ay ku celcelinayaan Trump malaha wuxuu doonayaa inuu marka dhaqaalaha dalka Maraykanku uu baaba'o, shirkadaha qaarkoodna ay musallafaan, inay ku khasbanaadaan inay dowladda ay weydiistaan lacagta badbaadada ee loo yaqaana bailout, taas oo marka uu warsado ay warsadaanna uu ka saxiixi doono inay Trump ay u noqdaan daacad ama in ay loyal u noqdaan Trump naftiisa. Taasna dad badan ayaa suuqa soo geliyey oo waxay sheegayaan wuxuu doonaya dadkao dhan inay isaga keligii u baahdaan,